Waxa weeye sababtaan u leeyahay way degdegeen baan kaaga jawaabayaa. Inaad horta Ceerigaabo colaadeeda hadda ma bilaabay, markasta way dhaci lahayd, laakiin dad magaalada degan oo magaalada markaa laba qaybood bay u qaybsanay. Xitaa Somaliland maysan soo geli jirin xaafadaheenna. Waxay gaareen heer aysan cashuur ka qaadin, ay magaalada ka caagaan oo wax wey aan ay shaqo ku lahayn oo toos loo kala madax bannaan yahay. Marka nimankaasi sideedana waxa markaa tallaabo qaadaysay waa inaad ka fikirtaa waxa kugu imanaya. Adoo aan diyaarsanayn haddaa 200 oo wiil gelisay magaalo. Dee waxa wey inta magaaladii hadda maanta bannaankaynu ka taagannahay. Maaha inaan cadow ka farxinayo, laakiin waa waxa
Iyagu ma qaxeen adoo nin Warsangelaya oo xogagaala. Waxaanu aragnay guddoomiye adoo wata eeg wixii xog baanu yar doonanaa, xoga xog baanu doonanaa meeshanoo kale
way qaxeen in adeer.
Gosi.
iyo ma qolada Hartiga mise waa qolada Isaaqa? Magaaladan magaalada ka dhinac dhisan waa maxay bacaasaas?
Magaalada iyagaa dhistay, waxa weeye waa dadkoodii qaxay weeye, way qaxeen, taas layskuma hayo. Laakiin anigu doodda waxaan ku keenay waxa weeye mataqaanaa si ka qurux badan baa loo diyaar garoobi lahaa oo waxa weeye aan magaalada laga soo baxeenba.
Good.
Hadda dee waxa weeye magaalada ka soo baxday dagaalankeeda hawsheedu waa hawl dheer. Markaan annaga waa noo muuqatay, waana kala hadalay aan wada diyaar garowno. Garaadadu markay tegayeen gobolka Sanaagna ay dhahaan iyo baremarayna waa laga wada hadlay. Laakiin waxa weeye ima odhan karti waxa weeye Khaatumo wiilal baa iska baxay meel. Khaatumo ciidamadeeda iyada xukunta, nidaamkeedana iyadaa xukunta, ma fahantin?
Marka waxaad adigu aaminsantahay, Cusmaanow, Khaatumada way ogeyde tamarba halkaa dhigtay miyaad ka wadaa?
Marka way ku damay way degdegeen, waxa isku xisaabiyeen, waxay ku fikireen keliga waa qabsan kartaan magaalada.
Maya alow, maya, administrationka Khaatumo ee hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenku iyo saraakiisha ciidamada Khaatumo, wiilashan qalasyada ay magaalada ay amiin sheegayso, adiga impersonality viewgaaga ma ogaayeen mise dhalinyaro meesha iska degdegay ahaayeen oo iskood u socdo oo Good.
May, way ogaayeen, way ogaayeen, way ogaayeen. Ha, way ogaayeen. Anu taas saasaan aaminsanay, way ogaayeen, waa xaqiiq wey taas, lama dhihi karo ma ogin.
In adeer ku weydiinaya adaa hadalka sii wadanaya Cumarow, in adeer meeg ma ahee, moogtahay hadalka waa kusoo noqonaysaa, dhimana mayno, meeshana waa wada saarana. In adeer su-aal baan ku weydiinayaa: inay qaxaan maanta Isaaq oo baca cascas dhistaan oo inamadaa yaryar ay sababaan, Khaatumana ma ogeyn, ereygaasi waa khalad, xoogaana waa kugu ceeb. In adeer nin xanaaqsan baad u eg tahay oo cadowga lala dagaalamayo cayirinaya ama aan raalli ka ahayn in laga qaxo. Buu hadalkaaga u suurada kaanaya, dad badan baa ku dhegaysanaya, keligay maaha. In adeer gacali, ma waxay guuldarro u tahay dadkii sistamkoodu ka shaqaynayay oo cashuurta qaadanayay bay guuldarro u tahay in la kala qaxo, mise adigoo magaalada ku dagaalamaya oon waxba kaaga ogolayn bay guuldarro kuu tahay? Bal su-aasha inaad ka jawaab.
Ma joogaan iyagu hadda, miyaan joognaa inagu? Iyagii magaalada baa looga baxay, magaalo lagula dhex dagaalami lahaa.
Iyagu waa dagaalo jooga ila way qaxeene.
Inaad doorta u kaadee amish amish de horta aan kaaga jawaabay, inaad amish aan kaaga jawaabay de u kaadi.
Dhegeyso Cumarow, Cumarow,
Dambe ka sugaa jawaabe amishay.
Aan kaaga jawaabay amish, magaaladii kala go'nayd maanta keligood baa maamula, difaacoodii baa ka sokeeya. Laakiin maalintaas adoo diyaar hal mar geli lahayd 200 tiknikaa geli lahayd, 300 tiknikaa weligaaba kama soo baxdeenba.
taan walaale maanta
Marka inaad magaalada hadda iyagaa maamula, iyagaana hadda cashuurta, inagu ma joogno, aynu xaqiiqda iskala hadalno.
Laakiin waxay ka wadaa iyaduna maya labadiinaba, both of you, I understood. Waxay ka wadaa iyaga qudhoodii waxa weeye magaalada dul fadhiya waa dagaalu joog, magaalada fooday noqotay si Lascaanood oo kale markii dagaal ku socday noqotay oo meel lagu raaxaysanayo maahay ka wadaa, oo meeshaba dee iska waa culujoog boos labada dhinacba dee taa qudheedu miyaysan iyaga qudhooda khasaare soo gaadhin oo dhaqaalihii kala kicin?
Taas waxay noqonaysaa maalinta aynu dagaal soo diyaar garoonay noqonaysaa taas.
Waa furin, furin, waa furin. Furin bay noqotaa.
inaad ka xanaaqdo Cumarow oo tirahdid maxaa loo sii farafareeyey ama wiilal yaryari ay u qaxiyeenoo maxay ahayday baasuukayaal uga dhex rideen oo toos looga kala baxay magaalada, xoogaa waxaa lagu arkayaa nin figtaba oon ku faraxsanayn inaad
Maya, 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 amiishay, maya, amiishay, ninkani meelo badan buu ka saxan yahay. Wuxuu ku yiri adoo banaan helaya maxaa buur ku saaray, adigoo mar fogeyn karayo magaalada la wareegi karayo, adoo administrationka iyo hawshaada wata, hawshaadana mar gasha ayaa waxay ka qurux badan in hadda xoogaa lagu dhaawaceriyo. Anigu wariyaanahay, adna waad saxan tahay, isaguna wuu saxan yahay meelo badan, laakiin Soomaalidu de waxbaysan isku qirayn. Adigu wax badan oo ku saxan tahay jirto. Qoladii Saaqii lacag baa meesha kasoo geli jirtay oo ku raaxaysan jireen. Nin la dhoo Warsangeli dhalay oo in Xaajinuun la dhoo baa meesha fadhiyey, odayga dhutiya bakoorada qaata oo la dheeraade. Maanta odaygu waa baxay, magaalo dul fadhiya. Marka arrimo badan baa isku qoyan.
odhan karin Darwiish saban sabarow miyaan inaadeer guul la odhan karin? Aniga maamulkaygu hadduu raalli ka yahay dagaalka oo xilliga kan Ceerigaabo ee meesha la yidhaahdo Sanaag waa dagaalo joog, laakiin maamulkaygu hadduu ku fududaanayo oo Warsangeli intuu wax ka faramaroorsanayo uu gelayo, inaadeer Firdhiyaa geli lahaa. Maamulkan Firdhiyaa hogaamiye u ah, Maxay ahayd labada sano?
De wuxuu yiri wuu ku Firdhiyaas wuuba ogaaba kuleeyahay.
Firdhiya maalin kasta ciyaalka wuxuu dhihi jiray soo baxa. Aniga hadda soo madaxweynahaygii ma aha. Wuxuu dhihi jiray soo baxa, rasaas iyo shidaal toonna laydinma hayo. Inamadaa yarar baa sababay. Inadeera waxaa xaq u leedahay inaan kaa Warsangeliyo, innakoo maanta aan waxba iskaga ku hayn oo hal meel wax u soo soconno, hal meel ku wada dhimanayna, inaad bogaadisid baad xaq u leedahay.
Su-aasha weydii Suldaanow, xayaada ama habar yar ee fikirkaaga waa dhiiban kartaa.
Haa, laakiin ma aha inaad tirahdid waa degdegtay.
Su-aalaha waa caadi, geeriyana waa inala joogaa.
Magaaladana kii room baa reerka u hadhay, cid adkaanaysana lama oga ilaa hadda. Nin waliba guusha wuu rabaa.
Suldaano weydii.
Sidaa guusha u rabtid buu Isaaqna u rabaa.
Way. Good.
Laakiin ninka kuu baneeyey oo wax ku laayey oo ninkii aan waxbaba kaaga ogolayn qaxiyey, inaad kaasaa guul soo hooyey. Guusha qir. Ha, wixii tabaraa kugu harsanna hadda duldhig magaalada. Magaaladu waa furine.
Okay, ma ku socdaa?
Waayahay.
Ma su'aala loo
Go ahead Suldaan, wadna su-aasha haddaad rabto qofkaad doonto weydii. Xayaaday ku soco, go ahead.
Waayahay habayar, waa ku salaamayaa. Bismillah. Horta meeshan confusion badan ayaa jira. Doodahana marna xalaalay ka noqonayaan, markaas sii dib raacdidna dee wax kalaa kasoo baxaya. Waxaa laascaan maxaa la yiraahdaa, maanta shirka isagoo dhacaya maxaa kusoo aadiyey ninka maamulka ka haya, guddoomiye miyaa horta ee Puntland oo Warsangeli ayaa ma aragtay sheegay in Puntland calankeeda lagu galayo?
Waa xagee? Anigu ma daawan, adaa noo keenay.
Maxaa today kusoo aadiyey?
Waayahay.
Waa
Maanta ma waxaa hadlay afhayeenka Puntland miyaa? Ma ina Caydiid baa hadlay miyaa?
Darwiishow.
Ina Caydiid ma aha, nin
Mise nin sarkaal hadlay? Anigu war kama hayo dee maanta duurka
Gudoomiyaha baarlamaanka shalay buu hadlay.
May u kaadi Cusmaan, Cusmaana u kaadi, anaa
meesha.
waa nin Warsangeliya.
taas su-aashaas baan ka jawaabayaa. Darwiish, ma ka jawaabi karaa su-aasha inaad?
Go ahead, go ahead.
Waa mahadsan tahay in adeer. Horta ninka hadlay oo la sheegayo waa nin deegaanada dadka jooga matala wey, waana nin u damqaday, yani dadku matalaad bay haystaan. Waa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wey, oo wiilkii dubayska ahaa ee Warsangeli. Waxa uu yacni kula hadlay af adag dadka maamulka sheeganaya ee waxa weye Somaliland ah, ee dadkii deegaanka deganaa ee xasiloonida iyo nabadda ku haystay soo barakiciyey. Haddii aad maslaxaddii iyo wanaaggii lagu wada jooga aad diideen, awood bay tegaysaaba buu yidhi. Laakiin calan Puntland baa meel la soo gelaynaa iyo dowladda Puntland iyo Somaliland baa isdilaya, taas waa fake news weyn adeer. Laakiin afka uu ku hadlay Darwiish 7 7.
Madgaraasho kale ugu jiraa ma la odhan karaa, Suldaan?
Walaal, hal mar, hal mar, hal mar aan dhammaystirto please, hadalkayga hal mar aan dhammaystirto. Darwiish 7 7.
Ayaa iiga bax marka waa sheegtay.
Ha dhameeyo.
Walaal, su-aasha walaal, su'aal baa dadka weydiisa, waan kaaga jawaabaynaa oo dhammaystirayna, hawkaadi. Fiiri Darwiish 77 in adeer, ninku meesha dee dhiig la'aan ma aha.
May ha dhameeyo, kadibna xayaada ku sii soco, kadibna qofkii kale u soo gudbi.
Inaad haa, fiirina Darwiishow, dhiig la'aan ma aha. Qof ka hadlay waa qof deegaanada matalo wey, waa qof afka Warsangeli ku hadli karo wey, waa qof Warsangeli, waa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wey, waa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wey, awalna ahaa guddoomiyihii yarka Cabdirasaaq, haa.
Waa kuma ka hadlay? Waa kuma? Maxaa tiri guddoonka baarlamaanka? Ninka madoowe dheer ee dhalinyarada soo maaha berigi dhow?